Sababtoo ah barnaamijkooda taxanahayna soo taagnaa waa halkaynu ku burburin lahay. Side daw u furani ma jiro hadda innaga iyo Ciisay midkeen. Waxaan maqli jiray gabyaa nin Cali Afcase la odhan jiray baa meeris gabay baa waxa ku jiray: "Dhillo weeye naag laba qabiil dhiiri gelisaa." Haw Isaaq taasuu la mid yahay, taasuu iiga dhigan yahay aniga caawa. Waa haweeney sharmuuto ah oo jidhkeeda ka ganacsanaysa. Marna Gadabuursay ka sheekaynayaan, marna waxay ka sheekaynayaan Ciise. Meel ay ku toosi karaani ma jirto. Aadamuhu waa inuu hal qadiyad yeesho. Qadiyadoodu waa inuu systemka ay dul joogaani u badbaadaan, oo Gadabuursiguna aanu hubkiisu tarmin una sii badanin, ciidamada iyo hubka u dhismaya Gadabuursigu inaanu badanin. Ciisahana maadaama ay baanka Jabuuti isticmaalaan, inay iska maslaxaan oo ay tuugtuugaan. Laba wasiir baa Jabuuti laga siiyey, Central Bank Jabuuti bay isticmaalaan, guddoomiyaha baanka dhexe ee Jabuuti bay ayaa haddii Alla ku ron yihiin ayaa iyaga ah, ayagay ku hoos nool yihiin oy haweenay u yihiin jaariyad ah oo hoos taagan. Marka dadka nuucaasu ah laba furumood ma noqonayaan, waa awsaakh weeye, labadaba waa qashin cagtaynu marinaynaa, wax laala waxayinu ma jirto. Ayagoo SNM ah oo wada socda oo wada dagaalamaya maynaan naasaha ka jarayn, ilan dowladdii Soomaaliyeed unbaa meesha ka baxdo, opportunity unbay nagu heleen oo Hawiyuun baa taageero siiyey. Marka ma raba idin innaga waqooyiga Soomaaliya reer Gadabuursiga la yidhaha ka badani kuma noola. Keliya waxay naga dhiman dekad aynu isticmaalno iyo hubkoo dadkeenna aynu siino. Dhan kastaynu gubi karnaa. Qaybtan bariga gobolka Awdal ilaa iyo Burcay aadi kartaa, soo ay xasuuqi kartaa. Hargeysiya waxaan qadaynu ka dhigan karnaa. Qoladan masaakiinta danaakinideedana nool oo la yidhaah hadduu Alla ku ron yahay ina soo weeraraya haddee Habar Waraabe. Habar Waraabe waa waxaa masaakiinta ee ina soo galaya. Tusaale, dalkii Soomaaliyeed baa dumay 1991. SNM bay ka mid ahaayeen, way dagaalamayeen, way heesayeen, wax kastoo halgana way ka soo qaabteen. Dowladnimadii Soomaaliyeed aynu taabacsanayn way burburtay oo meesha waynu ka baxnay, qaxooti baynu gallay. Maxay waxu noqon waayeen oo inagu hataa systemka aynaan jeclayn, aynaan ogolayn oo Somalilandta la yidhaah aynu inagu madaxweyne ku-xigeen uga noqonnay, oo kuraastii ugu badnaa gobolka Awdal inagu aynu u haysanno, haddana aynaan danaynaynin oo aynaan jeclayn? Maxay iyaga Ilaahay miyaanu abuuran? Ma bini aadan baanay ahayn? Ma xayawaan baa? Xaggey joogaan dadkanu inagu dhararsanaya maanta inay innaga inala tartamaan rabaa, ayagoo SNMta la socda oo haweenu ah oo raashinka u suda oo haddii Alla kuusama ogol yahay basaasiin u ah oo daba wareegaalaysanaya, noloshoodii iyo hantidoodiiba ku lumiyey bay wax noqon waayeen after 36 years? Halkay siday maxiniyo cusub baa usoo baxaya, dad cusuba la abuuray oo hadda robots oo inala dagaalamaya meya? Ilaahay hadda samaysta miya oo ka xoog roon kuwii aynu naqaanay? Ma noqon karayaan kuwii aynu naqaanay wax ka xoog roon. Waa kuwii shalay aynu ka adkayn weeye ee SNMta dhidig ahaa ee ayaga hoos joogayaasha u ahaa. Waxay u qaateen qaladaad siyaasi oonu inagu geysanay baa jira, oo markii Somalilandta aynu madaxweynaha ka noqonnay baa Gadabuursigu waajaha wareeray oo waxaynu ilownay colaadihii lasoo maray. Markii aynu Somalilandta madaxweynaha ka noqonnay, Daahir Rayaale madaxweynaha noqday, baa waxaynu qaadanay barwaaqo sooran wax la yidhaah. Nabad baa jirta, nabadaanu samaynaa, odayo xun oo masaakiin oo cumaamada qaadqaata baynu xayaysiinay, nabadaanu ka dhalinay. Wax noocaasaa laga sheekeeyey. Narrativeka ama aragtidii waktigaa la gudbiyey ummadda lagu dhex tuuray baa waxay ahayd dadkanu aqoon bay ka shaqeeyaan. Iyo war aqoonta kuwa ka shaqeeya waa westernka, dadka Yurubiyaanka la yidhaha iyo westernka aqoon ka shaqeeya. Qof Afrikaan oo daanyeri aqoon kama shaqeeyo. Aqoon Awdaltan lama jirto, waa been wey, waa falsa, waa been. Dadka ninkii cawarnaa ee meesha joogi jiray baa ka sheekeeyey waxaa. Marka ruwaayadaasu markii aynu gudbinay oo gobolkeennii dadkeennii aynu qaboojinay, dad qabow ka dhignay, oo ayay waxay u qaateen systemkii Somalilandta ee nidaamkii SNM-tana aynu dhex gallay oo dadkeenu dhagax tuur ay naf moodeen iyo wadhaf la tuura iyo wixii la halmaala baa waxaa laynoo qaatay dad sacaboolaya oo wadhafka ku caana dhaansada. Dabeedna waxay noo soo hawoonaya wiil haddii Alla kuu rooyahay dabada basbaas soo marsaday oo ka imanaya galbeedka City, oo Canfari soo karbaashtay oo Oroma soo karbaashtay Oo Gurgura soo karbaashay oo inangumeed inangumeed dhale ah oo meel allaala meel cidi wax iskaga celiya aan la garanaynin, meel kasta oo gacan qaadan lagu dilo, gacanta laga soo jaray. Taas waxay sabab u noqotay dagaalka maanta ka socda gobolka Awdal. Dadka Awdal yaalla inay gacan qaadaan oo ay naaraha ka waraabayaan sidii maanta ay ka yeeleen, ay ugu celiyaan berri toole, uga dhigaan wax daruuri ah oo ay maalin kasta qabatimaan waa important wey. Laba aag haynagu furina, aagga iyaa inaga xiga. Aagga Muuse Biixiya reerkiisu maxay yihiin? Waa haween wey. Haweenka yaanan kuba yaanan maagin, labeeb weeye, haween iyo nin bay u dhexeeyaan. Hadday nala dagaalami karayaan, ay nala dagaalamayaan, annagaaba u baahan. Muuse Juudaan iyo colkiisu agtayda waxay ka yihiin waa haween, waa ka liitaan, labeeb bay ka joogaan, labeeb nin iyo naag toona maaha. Ama nabad ha ka sheekeeyeen, ama walaashood Khadraxayd ha taageeraan, ama ruwaayad iyo baroor miidiyaha soo mariyeen, wax allaana waxay noogu tolan yihiin oo qiimo noo leeyihiin oo sharaf noo binu aadam uma naqaana rasmiya oo haddii Alla kuu roon yahay kuwa bini aadamka la ixtiraama ee insaaniga waxaan u naqaanaa labeeb aanan qiimo lahayn oo sharaf lahayn. Hadday tabar leeyihiin oy wax isu hubaan, waxaan xusuustaa 2009-kii baa waxa dhacay, Daahir Rayaalo madaxweyne ka ah meeshaasu baa waxa dhacay, waxaa Ceel Bardaan la isu dilay qolo reer Maxamuud Nuura iyo waxa isu dilay kuwan hadda meelaha ka nabadda ka sheekaynayee hadhuurka cunay, haddii Alla ku royo reer Gabiley, dee Muuse Bixi colkiisa. 16 wiil baa one day lagaga dilay Ceel Bardaale. Markaasay waxay nolol ka raadsadeen dad qaadicul dariiq, niman gaadhi saaran oo ganacsataa watay 40 nin kala degi jireen gaadhigay, haddii Alla kuu roye ibirayn jireen. Nin xasuusataa maan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Dagaalkii foolka foolka ahaa, 16 wiil inta laga dilay bay dhuxul xadeen. Markii loo garnaqaye laysugu yimi ba waxay hadheen gaadhi dhuxulay xadeen. Ma garatay? Waxa la yaabaa marka Gadabuursiga dadkaasu bini aadamka u yaqaana ee ku odhanaya aag haynagu furina. War waxaasu aagna maaha, aag waxaa laguma sheegi karo, waxaas waa masaakiin weeye. Aag cidna yaanay ku sheegin, wax allaala waxay samayn karaan ma jirto. Hal jifi oo qabaa'ilka Gadabuursiya gebigoodaba ku filan oo wallaahi maalin ka dhaansanaysa, ka xeraynaysa, waxay yihiin ma jirto. Waxa iska daaya, dad ha u qaadanina kuwaas. Aan soo noqdo siyaasadahayna dul siyaasadaha hoganaya ee dul dhalka yaalla ama arrimaha Soomaalida.
iyo iyo Buuggan iyo aqoontan buugga reer Awdal ay ka sheekeeyaan ee meesha ku sawirteen iyo aqoontan Gadabursi horta ka gubcaawa bal.
Aqoonta waynu ka kala daadinaynaa. Arrinta Soomaaliya oo Soomaalida iyo dowladdeeda. Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay. Aqoonsiga yare cirar la wareegaalaysanaya nafla xarbi baa la yidhaah, maaha aqoonsi shaqaynaya. Iska daa qolada Yuhuudda aqoonsatay. 200 oo dalalka adduunka waxaa lagu qiyaasaa inta la ictiraafsan yahay waa 133 dal weeye. Haddii ay ictiraafaan 100 dal oo aqoonsadaan Somaliland wax la yidhaah, dowlad ma noqonayso, ictiraafna ma helayso. Iska ilow Qubrus iyo Greek iyo dad masaakiina poverty ah oo Yurubiyaanku ay biilaan. War hala wuxuu rabay aqoonsanaya ee telefoonkii u diraya ku aqoonsanaya ku aqoonsado, waddan ma noqon karaan ilaa iyo Soomaaliya ay ogolaato dalka Soomaaliya in la kala jaro oo laba dal laga dhigo ama saddex dal laga dhigo. Waxay ku xidhan tahay qaranka Soomaaliya. Eritrea markii Etoobiya laga jiray, adduunyada international law baa lagu shaqeeyaa, sharci adduunyada u dhigan baa jira oo dowlad lagu noqdo. Ma aha dad suuqa taagtaagan inay ku aqoonsadaan ama dalal inay iska kaasoo wacan ay ku aqoonsadaan. Waxaas waa fawdo iyo dawasiga qayb ka mid a. Markaad dal u tagto, haddaan iminka Awdal goostoon maamul ka samaysto oon u tago dal oon ku idhaa aqoonsado, Bakistan baan u tago, way aqoonsatay, ma shaqaynaya aqoonsigaas, waxba kama jiraan. Waddankaasunbaad tuugsadaa tahay, waddankaasunbaad ka tuugsataa. Wixii luflufa ee uu tuuruu ku siinaya ama wuxuu kombiyuutarada ka gaboobay oo kale guruu ku dhahaya, waxyaabaha caafimaadka ee uu ka tegey buu ku odhanayaa qaado, inuu ku caawiyo second handka waddankaas wixii laga baxay oo maryaha laga baxay iyo huudhayga iyo waxa inuu ku soo siiyo soo gurata mooyaane. Ictiraaf dalal bixiyaan ma jiro. United Nationka laga shaqeeyaa, waxaa bixiya oo adduunyada waa legal, waa lagu legal garaynaya, sharciyad baa lagu siinaya. Sharciyadu ma bixiyaan markaa dadka suuqa taagtaaga. Marka iska ilooba dhalinyaro inaad Somaliland dal u qaadataan iyo waxbay helaysaa, waxbay heli mayso.
Waxa laala waxay heleen iyagaa og. Hadda kuwan inagu shaqada inaga dhiganaya, Muuse Juudaan, Muuse Cabdidameer reerkiisu, maxay way og yihiin inaanay Somaliland ictiraaf, laakiin waxay raadinayaan waa power hungry. Qoysnimadooda iyo qabiilkooda u raadinayaan inay iyagu awood yeeshaan oy hub yeeshaan oo ciidan yeeshaan oo dhaqaalo yeeshaan, laakiin inaanay dowlad noqon karin way og yihiin. Maxaa haddaba aan u soo noqdo qolada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dareen buu qabaa. Dareenka uu qabo oo ku aadan gobolka Awdal waa dareenkii ay qabeen uun Ciisuhu markay SNMta ay la socdeen. Maxay nagula dagaalamayeen markay SNMtu gobolka Awdal kusoo duulaysa? Ciisuhu la shaqaynayay. Muxuu kula dagaalamayay gobolka Awdal? Wuxuu kula dagaalamayay, Ciisuhu wuxuu isu arkaa gobolka Awdal inuu minority ka yahay. Afar degmada gobolka Awdal loo kala jaraa waa afar degmo. Afarta degme hal degmo oy gaar iyagu u degaan oo ay majority ka yihiin ma jirto oo la odhan karo degmadaasu Ciisa iskale. Taas waxay sababtay colaadda innaga ay noo qabaan. Tusaale ahaan, gobollada Soomaalida hadda day, gobolka Togdheer oo Burco caasimadiisu tahay waa afar degmo. Saddex degmo beesha Isaaq baa degan, degmana beesha Dhulbahantaa degan oo Buuhoodland la yidhaah. Degmo waa Shiikh, degmana waa Oodweyne, degmana waa Burco, degmana waa Buuhoodle. Degmadii Buuhoodlay sidaa ku haystaan ay ku degeen. Gobolka Awdalna waa afar degmo: waa Saylac, Lughaya iyo Baki iyo, haddii Alla kuu same ogol yahay, iyo Boorama. Degmo Gadabuursi minority ka noqonaya, bal ii sheeg. Waalidu halkay ka bilaabantay baan idin tusinayaa. Ma haystaan markaa wax fursada oo iyaga bannaanka u dhigaysa hal degmo oo reerkaasu ku jar. Iska daa gobolla iyo laba degmo inay sheegtaan, inay hal degmo majority ka noqdaan oo la yidhaha degmadaasu beesha Ciisaa iskale, kama dhici karo gobolka Awdal istaraatiijiyadiisu se u dhisanta. Waana sababtii sababtay inay SNM qayb ka noqdaan oy dagaaladii iibaan kale ah oo ay ku jireen 80-aadkii usoo galaan. Tusaale kalean bixinaya: gobolka Sool la yidhaa oo hadda waqooyi bari ah waa afar degmo: waa Laascaanood, waa Taleex, waa Xudun iyo Caynaba. Saddex degmo beesha Dhulbahantaa leh oo waa Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun. Degmada Caynaba Isaaq baa leh, Hor Jeclaa leh. Halkaa maxaa gobollada saasaa Soomaalidu gobollada qabiilaa degmooyin ka soo gala. Gobolka Hiiraan waa shan degmo: waa Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo, haddii Alla ku roo yahay, Buulo Berde, Matabaan. Matabaan Habar Gidir baa degan. Inta kalena ayaa degan. Waxa degan nimanka la yidhaha Xawaad leh, waxaa degan nimanka la yidhaha, haddii Alla kuu roon yahay, Gugundhabaha Wiye, waxaa dhaban nimanka la yidhaha Gandheeraha Wiye, Gaaljecel.
Gaaljecel.
Gaaljecel, Baadicadde, Makane oo Jareer ah, Shiidle oo Jareer ah. Intaasoo qabiil baa wadaagaya gobolkaas. Gobolka Awdal waa gobolka keliya, laba gobol baa dadka inala nool ee absolutely minority ah lagu liqaya: waa gobolka Gedo Mareexaanku yaallo iyo gobolka Awdal oo uu yaallo qabaa'ilka Gadabuursi. Minority-gu injir buu ka noqonayaa. Ciise waa standardka, injir buu bini'aadanimada nooga madaxa wuu naga gali karaa, waa naga wasaqayn karaa, laakiin gobolka waxba kuma yeelan karo. Injir baanu ku qiyaasaynaa markaa, sababtoo ah dee tabartiisaa intaasa siinaysa. Gobolka Gedo toddoba degmuu ka kooban yahay. Toddobada degmo oo beesha Mareexaan baa absolutely majority-gii haysataa. Raxan Weyn, Ogaadeen, haddii Alla kuusama ogol yahay, Jareer, wixii Soomaaliya kale oo la yaallo dhan Mareexaan bay injiru yihiin, madaxa kaga yaallaan. Gobolkaasu Mareexaan baa loo tiriya. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe waa toddoba degmo. Toddobada degmaba waxaa gacanta ku waxaa iska leh oo ka taliya reerka Abgaal la yidhaah. Soomaalida kale dhex taalla oo Hawiye qaybihiis ah oo Jareerta qaybahood ah waxay ka mid noqonayaan injirtaasu Abgaal madaxa uga abuuran. Marka gobolka iyaga inaan la farafarayn karin, gobollada Soomaalidu siday u dhisan yihiin baa suuragal ku noqonay iyo suuragal ku noqonaya. Markaa cudurkaasu Ismaaciil iyo beeshiisu ay qabaan bay isleeyihiin 36 sano kadib burburkii Soomaaliya ka faa'iidaysta, bal inaad dhulka qayb ka mida murjis ku taagataan oo haddii Alla kuu ron yahay aad ka heshaan wax ka dhex heshaan. Mana suuro galayso, ma dhacayso. Way gobollada waxaa la dhisangareeyey markii ugu dambeysay waa 1984. 1994na hal degmo oo Ciise leeyahay kama helin degmooyinkii la bixiyey iyo gobolladii la bixiyey. Taasayna SNM uga mid noqdeen. Waxa laysu hayana waa taa. Maxaa Muuse Juudaan iyo Habar Aweli iyo qashin qubka dhinacani naga xiga ay la waalanayaan oo buufiska haya? 30 kilomitir bay dhulka Soomaaliyeed ka degan yihiin.
Dhul ma haystaan, gobolkeenna la istaandara ma haystaan, wax innaga inoo dhow oo region oo 18-ka gobol ee Soomaaliyeed uga dhex muuqda ma haystaan. Waa sababta ay Soomaalida u diiday inay leeyihiin Soomaali baanu uga go'aynaa. Nacayb kale iyo dowladnimo ay raadinayaan uma jirto, waa dhulkooda soo koobaya dhul intay. Markaa dhulku waa diinta binu aadamka, halkaasu yaalla wey. Dhulku waa qabiilka, waa nasabka, waa waalidka. Dhulka inoo waalida, dhulka aynu ku nool nahay baa ina dhalay. Ninkaan dhul lahayni waa inan gumeed, waa qof aan jirin wey, waa bini aadam aanan noolayn. Marka dhallinyaradu ha iska dhaafto inay waxa Somaliland la yidhaha qashinqubka ah oo faalsaha ah oo beenta ah oo waxba aanu ka jirin inay dadka ku maaweeliyaan oo wax inoo ka dhigaan. Waxba ma aha. Qabiil baynu nahay, qabiilnimadayna isu difaacaynaa, dhulkeennana qabiilnimaynu ku ilaashanaynaa. Soomaali kura oo cadow ah oo dhulkeenna iyo gobolkeennaba diidanay taageerana ina siin maayo, saaxiibnimana inala noqon maayo. Marka horeba cadow buu ahaa, cadowna weligii saaxiib ma noqdo. Ninkii 80-kii cadowga inagu ahaa oo 70-kii cadowga inagu ahaa oo 60-kii cadowga inagu ahaa oo 50-kii 60-kii cadowga inagu ahaa, maantana waa cadow, ma noqonayo maanta nasteex ma noqonayo. Innaga inoo ron wuxuu inooga maqan yahay unan inoola dagaalamayn, tabar uu wax inagu yeeli kara baan u haysan. Taasaa sabab u ah ninka la yidhaha Fiila Jibraacilow.
Aad iyo aad.
Waxaan siinayaa asxaabta kale, dee waa ku daahay baan u malaynayaa.
May kuma daayina, ku soco, ku soco. Buuggii iyo aqoonta Gadabursiga iyo waxaan balaayada ay ka sheekeeyaan.
Mada buuggu dad iska cantarabaqashoo dhexda inaga soo raacay baa sameeyey. Marka aqoonta iyo xadaaradda caalamka, saqaafadda aqoonta iyo ilbaxnimadeeda, marka aynu Afrikaanka noqonno, Afrikaanka kalaa inooga horeeya oo inooga Itoobiyada agteenna aqoonta inooga horeysa. Dadka Soomaalidu, weliba gobolka Awdal, markii iskuullada la qorayo 70 sano ka hor, dadka qaar baa baxbaxsanayay oo in la gaalaynayo u qabay. Aqoontan ay ka sheekeeyaan waa shalay tole wey. Laakiin waxaa laga dhigay gobolka Awdal gobol aqoon curiya, oo waxaa jira far la yidhaha Fargada Bursi buu u bixiyaa la yidhi. Fargada Bursi lama yidhaha, waa been wey. Gadabursigu de waa qabiil, Fargada Bursi wax la yidhaha ma jiraan. Nin la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur baa markii la samaynayey qoraalka, markii la samaynayay afka Soomaaliga oo alfaabeetada la qaadanayay Laatiinka ah, baa intaana la qaadan baa tartan loo galay afka Soomaaliga. Far la yidhaha farta Cismaaniyadu soo qoray ninkaa inac waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo nin la odhan jiray Soobe. Sagaal nin baa ka qayb qaatay oo dadkii markaa wax qori jiray ee Yamanta wax ku soo bartay ahaa. Shaksi far uu kaga qayb galay qoraalkii Soomaalida, uu isagu sida afka Soomaaliga loo qorayo alfaabeetadeedii uu u dhigay, baa qabiilkeennii dhannaan lagu maaweeliyo la yidhaa fargada bursi la war innagu Soomaali baynu nahay, fargada bursi la yidhaho gada bursigu qori jiray ma jirto. Shaksigaas baa yaa kariyeed gareeyey oo hal abuurkaasi iskule iska leh. Haddii cid lagu ammaanaya, ninkaasaa lagu ammaanaya, waa aqoontiisa inuu curin karo alfaabeeto af lagu qoro. Wuxuuna kaga qayb qaatay oo uu ugu tartamay farta Cismaaniyada ah tartankii farta Soomaalida lagu dejinaya markii af Soomaaliga la qoray. Marka inay dadkeenna qaarkood doqoma inaga de markaa madax inagu helay oo fursad inagu helay baa dadkeenna waxay ku maaweeliyeen xadaarad baanu lahayn oo ilbaxnimaanu lahayn oo Soomaalida far baanu qori jirnay. Far maynaan qori jirin, qabiil Soomaaliyeed oo dagaalama oo deegaankaasu yaalla oo xoog dhulkiisa ku haysta baynu ahayn oo warankiisu shaqeeyo, meesha aynu murjis ku taaganaana murjiskeenna aanan laga rujin karin. Marka aqoontaas waa faalsan. Ninka la yidhaha Fila Jibraacilow waa waxba kama jiraan. Aqoonta adduunka un baynu dadkeennu wax ka baran karaa, laakiin aqoon gaar aynu inagu curinay oo aynu kariyeed garaynay oo aynu ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhinay ama caalamka kaleba ma jirto. Laakiin dadkeenna maxasta inoo soo koray, eeg wiilkaaga markaad waa la tababara, waa dishibiliin dagaal. Wiilkaagu inuu wax iska celiyo maalintuu 5 jir yahay, haddii aad barto inuu wax iska celiyo, waxbuu iska celinaya. Laakiin haddii aad barto ruwaayad, xamuurad buu marsanaya.
Marka dhallinyarada iyo carruurta inoo dhalanaysa ha la baro dagaalka, yaan lagu mashquulin waxbarashaad waxbaati. Waxbarashada tacaalamkay kala mid yihiin, ninka wax baranaya waxa barto, laakiin waa in la baro dagaalka, self defense. Waa inuu aadamuhu isdifaaci karo, wax dili karo, dhiigga waa inuu dhuuqi karo. Qofka cadowga kugu ee dhulkaaga ku haysta dhiiggiisu waa ku xalaal, waa in la baro. Yaanu baranin waa walaalkay, waa muslim. Muslim ma jiro. Muslimka madow muxuu ku taraya aakhiro? Adigaaba jannada meel madow ka galay, adeero. Muslim madow maxaad ka faa'iidaysaa? Muslimkii caddaaba ma rabne. Marka muslimnimo iyo waxaa iska dhaafa, ha lagu shaqeeyo inaad qabiilnimadiinna iyo dhulkiinna iyo arrimihiin iyo noloshiinna difaacataan, gobonnimadiinna difaacataan, karaamadiinna difaacataan. Wax kastoo idinka idin roon oo sharafkiinna iyo gobonnimadiinna ilaalinaya